Digil iyo Mirifle way shireen maanta kuu sheegay, waxaa weeye 21, 22 u tagtay, waxay ku dheheen Lafta Gareenba waa mucaaradsannahay, warniyow adiga ma arkaysa markaa rabtidna waad noo yeeranaysaa, marka kalena waxa weye albaabkaa naga xiranaysaa, ma arkaysa macnihii ninka aad difaacaysa wiyay ku dheheen, ninka aad difaacaysa maa keenti Xamse Cabdi Barre. Marka isku soo wada duub, sidee ugu xiran tahay marka go'aanka Lafta Gareense? Maxaa lagu ogaan karaa Lafta Gareen go'aankiisa ogaan karaa Cabdicasiis Lafta Gareen si loo qanciyo iyo Aadan Madoobe? Horta Cabdicasiis iyo Aadan Madoobe hadda waa heshiis 100%, anaa ku caddaynaya. Hal doon bay wada saaran yihiin, hal go'aan bay leeyihiin. Haddii Aadan Madoobe macnihi Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ka raalli ahayn Aadan Madoobe ma samaynayo. Meesha aad rabtid macnihi xisaabta wax lagu ogaadaa jira, marka ku dar iyo ka sharxan tahay natiijada iyo wax kale soo maan iskuul waa soo dhigateen. Aadan Madoobe haddii mooshinka uu qabto, waxaa laga yaabaa mooshinka beri in qabto Xamse Cabdi Barre rididiisii. Qolyaha Villa Soomaaliya waxay doonayeen inta aan baarlamanka furin in isku shaandhayn la sameeyo oo macnihii mooshinkan lagu kala furfuro, Lafta Gareen iyo maamuladan lagu qanciyo. Laakiin waxaa muuqata isku shaandhayntaasi haddii ay dhici weyday Sabtidiina berri insha Allahu tacaala saacada ay ka dhiman yihiin kulanka, waxaan rajaynayaa isku shaandhaynta haddii laysku afgaran waayey weli khilaafaa jira, waayo warqadda golaha wasiirada waa la qoray, weliba xataa tape ama combyuter laguma qorino, qalin iyo macnihi caadiya lagu qoray. Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisii ayay ka soo baxday. Xamse waa loo geeyey, waxaa loo sheegay warqadan lama baahin karo ilaa iyo ma arkayse macnihii tashiga uu dhammaado. Marka muran baa taagnaa wasiirada, xataa qaar baan idiin sheegnay kuwa la cuni doono, kuwa lagu bedeli doono, kuwa Jubbaland, kuwa Puntland inay u badan doonaan. Laakiin waxaa muuqata ilaa isku shaandhaynta waxaa la rabay gola macnihii baarlamanka intuusan furminba in ma arkayse macnihii lasoo tuuro si baarlamanka mooshinka uu wadaa uu u baaqdo oo xukuumadda qaar looga siisiiba qaar loo bedelo. Laakiin ilaa hadda inaan la heshiinin ayay taasi caddaynaysaa. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen haddii macnihii doonta Xasan Sheekh Maxamuud uu saaran yahay, waxaad ka ogaan doontaa had walba mooshinka. Mooshinkanna macnihii inta ka dhiman dhowr iyo tobanka maalmood mooji soonka waa in ma arkayse macnihii mooshinkan uu dhacaa hadduu mooshin dhacayo. Waxaana dhici karta maalinta berri ahba haddii Lafta Gareen uu ku qanacsan yahay Aadan Madoobe inuu qabto, ilaa ninka mooshinka qabanayo waa Aadan Madoobe. Haddii Lafta Gareen aan ku qanacsanayna, Aadan Madoobe wuxuu awoodi karaa labada toddobaad ama maalmaha ka dhiman soonka in uu meermeeriyo oo ma arkaysa aanu qabanin, ilaan soonka Xasan Sheekh Maxamuud baa yiri nimanyow bil cibaado waaye, fasaxatiin. Marka xildhibaanadana way ogolaadeen. Marka soon haddii la gaaro baarlamanku waa fasax, mooshin ma jiro. Balse laakiin soonka intaan la gaarin ayaa la rabaa in la kala tuuro Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddan. Haddii marka waxaad ku ogaan kartaa Lafta Gareen haddii uu ku qanacsan yahay in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay isla joogaan, Aadan Madoobe mooshinkan ma qaban doono maalmaha soonka ka dhiman. Haddii ma arkayse yani Aadan Madoobe isla berri toole wuu boobsiin karaa hadduu rabo mooshinkaas. Hadduu isla berri uu qabto ama maalmaha soo socda uu dhakab siiyo Lafta Gareen, ma arkayse macnihii iyo Xasan way isdaayeen. Meeshaasaa ka ogaan doontaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo berritoole. Sidoo kale waxaa ku ogaan doontaa Lafta Gareen ilaa iyo berri baan joogaa buu yidhi, maadaama Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Xasan macnihii ay furka isku tuureen oo gobolladooda ay aadeen. Cabdicasiis Lafta Gareen ilaa iyo berri buu joogayaa. Lafta Gareen tabashadiisii isagii Aadan Madoobe isku doon bay saaran yihiin. Waxa ay Xasan ka rabaan haddii berritoole la siiyo oo loo habeeyo oo loo dhammeeyo, waxaa weeye ma arkayse macnihii Xamse Cabdi Barre wuu badbaadayaa. Haddii Cabdicasiis Lafta Gareen ma arkayse macnihii aan la qancinin, berritoole habeen dambe isagana Baydhabuu u hooyanayaa, sida Qoorqoor uu Dhuusamareeb u aaday, sida Guudlaawe uu u aaday Hirshabelle. Cabdicasiis Lafta Gareenna wuxuu aadi doonaa Baydhabo isla berri. Hadda ma kuleeyahay Lafta Gareen hadduu Baydhabo uu soo aado, waxay ka dhigan tahay ma arkaysee in doorasho dadban uu qabsanayo. Haddii Lafta Gareen doorasho dadban uu qabsado, dalka Soomaaliya doorasho dadban buu aadayaa.
Qof iyo codda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyow meesha way isku dhammaanaysaa. Aadan Madoobe waa kii marka, waa muhiim, waayo guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya isagaa curyaamin kara mooshinka, isaga ayaana qaban kara mooshinka oo ku xumayn kara Xasan Sheekh Maxamuud. Waay Cabdicasiis Lafta Gareenna waa kii oo madaxweyne state waay, 77 xildhibaan ayuu kor ka soo hagayaa, iyo macnihii dhaqaajintiisii kale, saaxiibada kale sida Qoorqoor, sida ma arkaysa macnihii Siciid Cabdullaahi Deni, sida Axmed Madoobe, maamul goboleedyada oo dhan way isla shaqaynayaan. Marka sidaasi awgeed macnihii berri toole waa kala baxnaa. Marka go'aanka Lafta Gareen berriyaa la ogaan doonaa. Aadan Madoobena tallaabo Lafta Gareen aan ogolayn ma qaadi doono. Way isku xiran yihiin, isku doon bay saaran yihiin, hal go'aan bay leeyihiin. Lafta Gareen haddii la qanciyo, Aadan Madoobe uu qanacsan yahay. Lafta Gareen haddaan la qancinin, Aadan Madoobe isaguna ma qanacsana. Marka labadan qofood oo macnihii Raxaweyn u dhashay, macnihii Xamse Cabdi Barre, macnihii doonta wayna la gedin karaan, wayna la toosin karaan. Waxaan saas u leeyahay, kanna wuxuu fadhiyaa kii mooshinka soo qortay, isagaa ka qaban kara, isagaana diidi karaa. Hadduu ka qabtana waxaa weeye Xamse Cabdi Barre 2 toddobaad gudihiisa waa la boobsiin karaa, xukuumaddii way daadatay. Waay Xasan Sheekh Maxamuud hadda iyo shaqo kow Lafta Gareen. Marka way may maqlaysaa? Haa. Robow meesha ka saar. Labo, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac tirtir. Mooshinkan wuxuu ku baaqan karaa ayaan kuu sheegaa oo Lafta Gareen uu leeyahy. Mooshinkan ma baaqdo, isku shaandhayn ma baaqan karto. Haddii isku shaandhayn ay baaqato, mooshinka ma mooshin ma baaqanayo. Labadaas mid waa in la helaa. Macnihii mooshinka see loo baajiyaa? Su'aal baa la weydiiyey Lafta Gareen. Waa in la qoraa, waa in la tiraa magaca Robow golaha wasiirada dambe, waa in la tiraa Jaamac, waa in qof kasta oo statekan ma arkayse macnihii annaga aan ka raalli ahayn waa in. Shuruudda labaad waxay tahay in golaha wasiirada cusub ee imaan doona isku shaandhaynta la samaynayo, ilaan isku shaandhaynta kuwana way baxayaan, kuwana waa la qorayaa. Kuwa la soo qoraya hadda waa in anigu aan soo qortaa liiska, anaa la imaanaya, not adiga Xasan Sheikha ma qoranaysid, anaa qoranaya. Marka dhibaatada meesha taallaa waxaa weeye Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Xasan Sheekh Maxamuud Jaamac ma tuuri karaa? Ma tuuri karo. Hantidiisii ninka gacanta ku haayo waxaa weeye Jaamac waa inta badan bisnisyadiisii, ganacsiyadiisii iyo siraha macnihii dowladeed Jaamaca number one ah, si loo tuuro ma leh. Lafta Gareen wuxuu taagan yahay Jaamac iyo Robow waa inaad tuurtaa. Robow waa ogolahay, waa tuuraya. Waa kan hadda Robow shirkadihii maanta intuu u yeera uu leeyahay, maadaama uu og yahay inuu haddii mooshin uu yimaadana uu baxaayo, haddii isku shaandhayn ay timaadana inuu baxayo, maadaama uu xaqiiqsaday wadaadkii lacagta Hawiyaa baraye, waa kan kabcada isbaaro dhigtaye, waa kan hadda shirkadaha maanta uu leeyahay lacagaha soo hormariya. Isbaaro aan la gaarin, baabuurkoon la rarin, ka waran lacag soo hormari. Shirkadihii xajka wuxuu yidhi hadda soo hormariya lacagta, maba la gaarin be, may soo hormariya. Wuxuu og yahay meeshaan in ma arkayse for that instance. Markaa Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooraa haysata. Haddii isku shaandhaynta uu samayn kari waayo, mooshinkii ma huraayo. Haddii marka Lafta Gareen rabitaankiisii kuwaana saar, kuwa aniga aan watana qor, qofaan aniga isoo marin dowladdan ma ku jiri karo stateka, anaa madaxweyne ka ah. Aadan Madoobena waa waayeelkeenna federaalka fadhiya, Fiiriya, haddii Lafta Gareen siduu raba loo yeelo, Aadanuu la hadli, mooshinkii lama qabanayo. Xamse.